Shirka dib u heshiisiinta maalmihii lasoo dhaafay waxaa aan xaqiijinaynay ama salka dhulkaan u dhigaynay xabad joojin. Xabad joojintii waa hirgashay, khayr Allaha siiyo, jasakallaahu khayr. Labadii qoloba waa aqbaleen, wixii lagula ballamay waa fuliyeen. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa in nabadda Ilaahay ku ilhaamiyo, wax damboo dhibaataahuna aynay ka dhex dhicin. Tiiqta labaadoo gogoshii labaadoo aheeday in maaragtay bal wixii lagu diriray sidii looga garsoori lahay ayaa maanta halkan ka furmay Hotel Xasan Dhiif. Waa yimideen labadii qolo, odayaashii garsoorka aheed waa timid, aniga iyo saraakiishii iyo maamulkii xildhibaanadii waa nimid. Meeshaas maanta waa lagu wada hadlay, garsoorkii aanan sugaynaa wixii ka soo baxa, waana dhabannay doonnaa oo annaga si qaasaan u dhex fadhi doonnaa haddii Ilaahay idmo inta arrintaasu salka ay dhulka ka dhigayso. Marna ma oggolaa doonno inaan annagu aan cid xagaldaacinaysa ama dana kale kalehoo maaragtay dadkaas dhibaatadooda baasiin kusii shubaysa si aynay u soo gelin ama dariishad laga soo galo ayna u bannaanaan. Annaga iyo saraakiishii xildhibaanadu iyo maamulkuba waa ku hareeraysnaanayna haddii Ilaahay idmo. Odayaashana waa ku kalsoonahay garsoorka u fadhiya, waxaanan rajaynaa in sidii la rabay ay wax noqdaan. Shirku siba habsamiyaho u socdaa, waa xakameeyow haynaa, waa dhex fadhinaa, waana dhex fadhi doonnaa inta labada qolo sacabka iska saaray haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay Ilaahay marka hore tala saarta, annaga la aamina, guddiga odayaasha aamina ee dhexdhexaadinta ku jira ama garsoorka ku jira. Ilaahay waxaa la yidhi eexloobow saddexaa ku og, saddexaa ku ogaa la yidhi eexloobow: ninkaad ka eexato iyo ninkaad u eexatiyo allihii weyn. Nin laga eexday wax kama hallaabaan, nin loo eexdana eexu wax uma gasho. Kaliya waxaa ku khasaaraya ninka eexashada sameey oo aan khare Ilaahay ku cadaaba. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay annaga la aamina, odayaasha garsoorka aamina, isku tanasula, isku samra, wixii ciddii sabartaa Ilaahay u saman yeelaha la yidhi. Waxaan idin leeyahay kulligiin wada guulaysta, kulligiin isla guulaysta, kulligiin nabad wada hela. Waxaan kaloon idugula ballamaa, war qof walboo ka mida labada qoloo diriraysa, labada qolo ayadoo isla degganay ku soo biirtay, ayagoo isla degganna waa ka tegi doontaa. War qof walbow aduu cadaab ha ka shaqaysa. Dadkan waa isla dhasheen, waa walaal, waa islaam, waa isku deegaan. Shaydaankii soo dhex maray iyo wixii dhan lahaa ay isku qoomeenna annagaa ka saaraynee aduu fidnaha ku.